Taliyayaasha waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Guddoomiyeyaal, maanta halkan waxaa fadhiya, guddoomiye, shaqaalihii golaha wakiilada ee xarunta golaha wakiilada. Guddoomiye, shaqaalahan markii golaha la bilaabay 1991 ilaa maanta marba heer bay joogeen ayaa la soo qorayay. Guddoomiye, haddaan warbixin yaroo kooban kaa siino, tirada shaqaalaha golahu marka la isku daro waxa weeyaan 226 shaqaalaha. Tiradu waxay kala yihiin xogayaha iyo ku-xigeenka oo laba ah, shaqaalaha xafiisyada oo 64 ah, agaasimayaashu waa 10, agaasime ku-xigeenaduna waa 9, xoghaynta guddiyadu waa 15, la taliyayaasha goluhu waa 22, nadiifisooyinku waa 24, darawalladu waa 5, shaqaalaha shirguddoonku waa 7, shaqaalaha gobolladu waa 37, shaqaalaha fasax waxbarasho ku maqani waa 4, shaqaalaha fasax caafimaad ku maqanna waa 7, shaqaalaha kumeelgaadhkuna waa 20. Shaqaalaha aan farta saarin afar nadiifisooyinku 24 ah, 22 kala taliya farta ma saaraan, guddoomiye. 37 gobollada ah, afarta waxbarashada ku maqan, 7 caafimaad ku maqan iyo 19 kumeel gaad ah. Waxaan, guddoomiye, haynaa waan kuu soo gudbinaynaa 9kii bilood u dambeeyey shaqaalihii maqnaa, shaqaalaha maqan waxaan kugu soo gudbinaynaa xafiiskaan kugu soo gudbinaynaa, laakiin shaqaalaha caadaystay inaanay golaha iman 6daa bilood waa 10 shaqaalaha. Bishan ugu dambaysa weeye, waa 10 shaqaalaah. Iyagana warbixintooda baan kusoo gudbinaynaa. Waxaan kusoo wareejinayaa in la xaadiriyo agaasimaha shaqaalaha. Kusoo wareeg, kusoo dhawow.
Xaaji Muuse Ismahaan Yuusuf Ibraahim, Mahad Cumar Siciid aniga, Maxamuud Maxamed Cismaan, Saciid Yaasiin Ismaaciil.
Xaadirinta.
Horta saaka waxaan isku nimidnay inaanu isbarano horta shaqaalaha meesha jooga. Sida meesha iga muuqatana waxaan arkayaa shaqaalo barkood meel kale ka shaqeeyaan oo aan weligii inay golaha ka shaqeeya saaka igu horeysa wejiyadooda qaar arkay oo meelo kale, xafiisyo kale iyo meelo kale aan ku arkay xaqiiqatan. Habase ahaatee, ujeeddadu waxa weye guddoomiye cusub baa golaha yimiday. Hawsha way socon doonta, waa reform in golahani intii uu shaqaalo qaadi karo uu qaado. Ninkii dee meel kale ka shaqeeyana dee inuu laba shaqo dee waa yaraa laba bayrool oo dadku waxay aada uga faa'iidaysteen maadaama aanan shaqaalaha golahu hay'adda shaqaalaha ku jirin, kuwa kale meelo kale ay kaga jiraan. Marka shaqaalo badan way maqan yihiin oo kale oo golaha ka shaqeeya, iyaguna saaka kulley xadris waa iga horeeyey, laakiin kulley waxaynu isku nimidnay inaynu hagaajino dhammaanteenba, in wax la hagaajiya la isugu yimaday. Hagaajiskaa uu guddoomiyuhu odaga noogu yahay uun baanu daba soconayna haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wax wanaaga mooyaane hafilna wax kale. Barkiin sanadamaydaan iman ayaan filayaa, way muuqataa. Marka dee waxa weeye lacagta xaaraan bay noqonaysaa, markaa way ka xaaraantinoonaysaa madaad tagoo ka shaqeeya meel kalena aad joogto ama aanad imanba, dee waxay noqonaysaa xaaraan. Cidda mas-uuliyadda qaadaysaa inayna waa shirguddoonkayaga oo dee ummaddii wax xaqsoori weyday ama waajibkoodii gudan weyday ayaan noqonaynaa. Haddii Ilaahay nagu waafajiyo jidka fiican, waxaan filayaa inaynu shaqadaas ay socon doonto. Saakoo quraatoon maxaadiro iska kala dareero sia lagu day noqon mayso, oo wax socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo bilaha iyo sanadaha soo socdaba, in intii soo shaqo tagta ay wanaagooda ama ruwaarkooda ay heli doonaan. Intaas soo shaqo taginba dee ulomay soo shaqo tagi jirin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa Waxyaabaha qaarkood, shaqaalaha qaarkood haddii meesha wada yimaadaanba, malaha xogay meelba ma haynaba ayaan filayaa. Marka haddii la yidhaahdo, aniga laftirkaygu waan eegana tiradiina iyo xafiisyada ku kala qorantihiin iyo meelahaad ka shaqaysaan iyo intaan meel ku qornaynba in meel laga wada xaaleeya haddii la yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shirguddoonka golaha wakiilada, xogayaha iyo xogeeye ku-xigeenka, la taliyayaasha, dhammaan shaqaalaweynaha golaha, rag iyo haween, baabaha saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka sharafta noota halkan inaad kula kulmo shirguddoon ahaan. Ujeedada kulankeenu waxa weye, sidaa ka warqabtaan, golaha waxaa yimi guddoomiye cusub, isbeddel baa ku dhacay. Inta koowaad waa isbarasho, inaynu soo dhaweyno waanu isbaranno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah siyaasi rugcadaaya runta wada garanaysaan. Inaanu isbaranno oo qoladii xilka sii haysay shaqaalaha golaha ku qoran aanu qoro oo tusno. Mabda koowaad taa weeye. Ujeedada labaad waxa weeye, goluhu sidaanu ka warqabno, inkastoo la duruufnahay qaranka oo mar walba ay taalo over staff waxa la yidhaahdo, shaqaalaha ku qoran wasaaradaha ama dowladda, maadaama resourceka qaranku kooban yahay iyo xafiisyada loo haya inay kala badeen iyadoo ay jirto, haddana waxaa jirta shaqaalaha golaha ku qoran inaan isku mid ahayn, hadduu yahay la taliye iyo hadduu yahay agaasime iyo hadduu yahay xogeeye iyo hadduu yahay shaqaale hoosaad, inaan isku mid ahayn, ee qaarkoodna shaqeeyaan oo soo galaan 6da maalmoodna joogaan, qaarkoodna aanay imaan muddo badan. Sidaa daraaddeed, ujeedada labaad waxa weeye la isqiimeeyo xuquuqdu. Waxa weeye mudanaha shaqaalaha sida fiican u shaqeeya haddii la ogaado, la wargareeyo, marka sanadku dhammaado loo yeero, loo mahadnaqo. Shaqaalaha aan shaqayna wixii sharcigu qabo in lagu dabaqo weeye. Ujeeddada labaad ee meesha ku jirtaa taa weeye, waa in reform la sameeyo oo la kala ogaado yaa shaqeeya, yaase shaqeeya, yaa mudan, yaan mudnayn. Maxaa lagu kala saaraya dadka si cadaalad ku jirto, hufan baa insha Allah loo qiimeyn doonaa. Process baana la samayn doonaa hadii la yidhaahdo. Saaka warka waa ogeydeen, shaqaalo badan baa maqan. Saa ka warqabo, dhammaan shaqaalaha ka jira waa shaqaalo rasmi ah. Qof walba ID buu leeyahay, qof walba bangigu lacagtiisa ka qaata. Sidaa maaha. Dadka sidaasa ee aan saaka iyagoo og inay la kulmayaan shirgudoonkii noo waayay, waxay la tahay wixii aan cudurdaar lahayn ama fasax lahayn ama bukin, iyaga iyo wixii maqanba iyo shaqaalaha habsanka ay saaka yimiba, waxaan shir dambaan ku geli doonaa haddii la yidhaahdo. Ujeeddadu waxa weeye, waluu isku huursanaan maayo, nin shaqeeyeyna maa shaqeeyna isku xuquuq noqon maayaan, is eegan maayaan, ku moral jabi maayo muwaadinka shaqeeya muwaadin aan shaqeeya lacag iska qaata. Ujeeddada labaad taa weeye. Runtii kelmad kale waxaan ka odhanayaa, runtii waxaa jira baryahan hadallo meelaha rag mudanayaala iyo qolyo kalaba lahaayeen: shaqaale dhowr iyo 224 ku qoran golaha lama arko, halkay joogaan? Golahani maanta ma dhalan, shirgudoonkaygana kuma bilaabmin. 1994kii ayaa la qoray labada xogeeyaha iyo xogeeye ku-xigeenka. Laga soo bilaabo 1994 up to now, goluhu wuxuu qaadanaya shaqaale. Wuxuu ka mid yahay institutionada qaranka ugu waaweyn. Waa loo imanayaa, waa la martiyayaa, waa la hunguraynayaa, cidkeen baa la odhanayaa, waa la qorayaa. Baahida qarankeena hayse waa ogtihiin, shaqalaanta jirtana waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma jiro shaqaale ku qoran golaha wakiilada, marka laga reebo qolyaha temporary-ga ee nadiifsooyinka, oo aan magac iyo ID lahayn oo bangiga lacag ka qaadan, ma jiro. Meesha shaqaale caadilahayna ma joogo. Waa laga yaabaa shaqaale habsan badan inuu jiro. Taa waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kasta oo tuun kaga jiro. Goluhu maanta ma dhalan, shirgudoon kastana cid unbaa u imanaysa. Annagaa ugu yeerayna waan ku kordhin, inkastaana badnayn tiradaan qornay. Waxaan maaya 12 shaqaala rasmiga shirgudoonkayga cusub yaanu soo kordhin muddadii 2 sanadaan joognay. Shirgudoon kastana cid unbuu qoraya. Taa waxaan rabaa arrintaa inaan iftiimiyo oo caddeeyo bulshada reer Somaliland. Arrinta labaadaan raba inaan ka hadlo waxa weeye miisaaniyadda golaha. Golaha miisaaniyaddiisu 8 milyan ma aha. Mudanaya ka hadlaynaa, runna sheegi. Miisaaniyadda goluhu waa 6 milyan, 80%na waa mushahar. 80% waa mushahar ay qaataan mudanayaasha iyo shaqaaluhu.
20% baa maamul ah oo lagu maamulaa golaweynaha. Arrinta saddexaad taabto waxa weeye, oo ina la sheegay mudanihii halkan kasoo hadlaa, waa inaan u jawaabo saaxiibkaya ixtiraam badan igu leh, raggii codeeyadiisa ka mid ahaa, laakiin dhowr jeer guddoonka soo qaaday, waana jeclaysan xataa hadduuna dhaliilayo inuu wax noo sheego sida mudanayaasha qaarkood na toosiyo, talo loogu yimaado, qoraal loo keeno, waxaasaa khaldan yidhaahdo, inuu public istaago yidhaahdo waxaasaa lagu cunaayo sidanaa layahay. Aad baan runtii uga xumaa, waana nasiib daro weliba inaanu waxaan jirin sheegaan oo wax kasii xun weeye. Mudanuhu wuxuu yidhi shidaal kama qaadan golaha, waa runtii, laakiin wax ka weyn buu ka qaatay. Intaan xasuusto, mudanuhu Turki buu tegay, tigid buu qaatay. Ingiriiskuu tegay, tigid buu qaatay. Itoobiya cudurkaan tigid baanu siinay, ixtiraam gaaraanu siinaa maadaama shirguddoonka u tartamay. Mid maxaa ugu dambeey baa kaa la sii sido, xajkuu tegayo, kiisa borsas ku jiray ama xaj ku tegay tigidhka. Inuu yidhahdo shidaal ma qaadan waa ayaan daro, ceebeen iyo ayaan daro wey runtii. Aad baa naga xumaa xaqiiqda. Intaa u dhaafi maayo. Waxaana jeclahay dadka mudanayaasha iyo dadka lasoo doortay la karaameeyey inay wax runa sheegaan, wixii talaana ay si toosa ugu yimaadaan cidday khusayso. Haddii qarankani, haddii madaxweyne lala talinayo, haddii shirguddoon lala talinayo, haddii shirguddoon guurti lala talinayo, haddii wasiir lala, waxay ku fiican tahay mudanuhu xasaanad buu leeyahay inuu talada si fiyo u dhiibe, inuu miiga cid ka cambaareeyo runtii arrin saxa maa. Aad baan runtii uga xumaa. Intaa dhaafi maayo. Dardaarankaygu waxa weye, mudanayaa iyo marweyo, qarankani wuu korayaa. Taagta mushaharkaa qaatan, hadba taagta mushaharka qarankeedu leeyahay baa qaadanaysaa. Waxaa lanaga rabaa waxaanu qaadanay inaan xalaashano. Waxaa lanaga rabaa inaan halabuur la timaadaan. Waxaa laga rabaa wax weliba inay hogaamiyaheeda agaasimaheeda la kulanto. Waxaa laga rabaa wax cusub inay soo kordhiso. Waxaa lanaga rabaa inaynu hore u socono. Waa laga yaabaa lacagtu inay kooban tahay, laakiin magaca waxaan u shaqaynaa golaha wakiilada oo institutionka saddexaad qaranka ah ama kii labaad runtii waa wax weyn. Waa inaad dareentaan in xil walba saaran yahay, inaad gole electida u shaqaynaysaan, in mas-uuliyadooda xambaarsan tihiin, inaad sharaftiisa karaamadiisa ilaalisaan, inaad labiskiisa ilaalisaan, inaad waktigiisa ilaalisaan. Runtii dardaarankaygu kaa weeye.
Iyo marwooyin, shaqaalaha golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mikrofoonka codkiisu siduu yahay? Ma la maqlaya? Marka hore waan idin salaamayaa. Ujeeddada kulankeennan ama aanu idinku yeedhnayna waxa weeye intaa la idiin sheegay. Marka hore bal horta inaan isbaranno ayaa ujeeddooyinka ka mid ah. Anugu imika muddo 3 bilood ku dhodhow baan joogaa. Shaqaalaha intaan wejigooda bartay ama arkay, yani maamulka jooga halkan, intaan wejigooda arkay ama bartay ama aan garan lahaa hadday iga soo baxaan, aad bay u yaryihiin. Qaarkii waa laga yaabaa in saacadaha ama waqtiga ay shaqeeyaanba inaanaan isku beegmin oo aan sidaa daraaddeed saadkooyin aanaan saray. Laakiin markii aan xog ogaansaday, waxaan hoos wuxuu weydiiyey, waxaa soo baxday in in badan oo ka mid ah shaqaaluhu aanay si joogtaa u shaqayn ama u imaan ama golahaba uga soo xaadirin. Mudanayaal, ujeeddadeedu maaha inaanu idinka maxaa shaqadiina ku duulimaad nahay ama aanu maxaa si gaara idinku wajahannahay. Waxa weeye in xilkii aynu u magacawnayn ee ku mushahar qaadano aynu ilaalino oo ka soo baxno, iyo inaynu xaqiiqa ahaan ogaano dee inta u shaqaysa si dhab ah oo xalaal ah iyo inta aan shaqayn. Marka ujeeddadu waa sidaas, waa isbarashada iyo shaqadii inaynu isku dabagalno. Dadka aan wejigooda garan lahaa baan u malaynayaa kolley 20 ma gaaraan, dhowr iyo toban baa laga yaabaa inaan garan lahaa oo intaan arkay oo shaqaynaya. Laakiin ma aha khasab, anigu de waa laga yaabaa inaanan mararka qaarkood aanan habeenin. Alaa itixaal waxa weeye imika wixii ka dambeeya inaan shaqadii isku dabagalna ayaynu doonayna, oo qofka shaqeeya iyo qofka aan shaqayn ay noo kala muuqdaan oo kala caddaadaan. Xaqna uma laha qof aan shaqaynin inuu dee Magacawnaado xilkaas oo mushahar iska qaato oo iska maqnaado. In badan oo shaqaalaha ka mid ah halka ku qoran waxaa ii soo baxday markaan statisticska eegnay waqtiyadii ay maqnaayeen iyo waqtigii, in badan inaan muddo badanba joogin ama imaanba, in badan inay muddo yar timaado ayaa halkan ka muuqata. Taasuna waxaanu dib u aqbali doono maaha, waa waynu isku dabagelaynaa. Midda kale, waa ishufaynaa, waa la hufayaa shaqaalaha, waa la kala saaraya. Sida loo kala hufayana waa idinla soo socodsiinayna. Annagu waa laga yaabaa inaana dee idinkala hufi karin, laakiin cid idinkala hufta ayaanu idiin qaybinaynaa oo aanu ognahay ku kalsoonaan karno hawshaa noo qaban karta ayaanu idiin keenay. Mar raba ma aha ujeeddada iyadu inaanu idinka idin dhibaatayno. Shaqa la-aan inay jirto waa ognahay, shaqada in loo wada baahan yahay waa ognahay, dad badan oo aabbayaal iyo hooyooyin iyo dad mataqaana xaasle iyo cid walba inaad leedihiin waa ognahay. Shaqada annagu cidna qofna inaanu ku xumayno, inaanu wax ku yeelno ujeeddada iyadu ma aha ujeeddada iyadu, laakiin waxa weeye in la shaqeeyo, in la shaqeeyo aya weeye ujeeddada iyadu, oo aanu shaqadii idinku dabagalno. Inaad sidaa u fahantaan ayaanu jecel lahay. Qaab aanu soo dhisnay oo lagu kala hufi doono iyo dad mataqaana hawshaa noo qaban karana dhowaan baanu idinku keeni doonaa, oo iyo sidii loo dabageli lahaa qof walba lasoo qorsheeyey. Intaasun baanu rabnaa inaanu idinsii ogeysiino, idinkana inaanu idinku baraarujinno inaad shaqaysaan marka wixii ka dambeeyo. Qof walba shaqada aad ku qoran tahay, qofkiina laygama shaqaysiiyo oo meelaan ka shaqeeyaba ma hayo, meeshunbaa laygu qoray, xanaan layma diro, isagana kaa gaar baanu ula macaamilaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ma aha inaanu ku leenahay mar haddaada maxay ta shaqaba hadna aadan isu dirin, cidina kuu dirin oo aad meeshaba dheeraad ku tahay iska tag, ma aha ujeeddada inaanu odhan doono. Ee siduu u shaqayn lahaa baanu raadinaynaa oo wax u qaban lahaa. Marka barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa uun inaanu idinku baraarujino in maanta wixii ka dambeeya inaynu shaqadii isku dabagelino, isku dabagelino. Qofkii quusa ee hore looga quusay ee aan shaqayna, dee inaynu tala ka yeelano, mataqaana wixii laga qaban lahaa laga qabto. Waan sii eegay, dad baa jira dibadaha ku maqan intaan war ku hayo, dad nooc walbana baa jira oo aan dalkaba joogin oo ama aan imaanba muddo dheer. Hawlahaas oo dhan baa jira. Sidaasaynu isku ognahay. Waanu salaamaynaa, barasho wanaagsan. Dee sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad.